Ta ugu dambaysa, halkan shalay markii Camuud waa la qalinjabinayaa oo macallinkii baa idin yeedhay. Waxaan isu nimid dhowr ninoo Camuud ka soo baxo dalkan xeer waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha baanka oo lacagta inoo hayo, nin bidaaro halkaa fadhiya, Cali Ibraahim baa la idhaha. Isku waqti baan, isku fasal baanu ahay, laakiin alif wey ahaa. Axmed Daawud ma xisaabiye guud, Axmed Daawudna uu jooga iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waanu tegaynaa, maxaynu loo tegaynaa? Yararkana waa odhanayaan, wallaahi dee madaxweynuhu ayuu reer Camuudow haddaana ugu horeysa maxaa la yeelaya? Waa la miismiisaamay. Deetana waxaa la yidhi waxtaa aynu dhahno Camuud baa iska leh oo gobolku waxba kuma tarin oo dowladda dhexe waxba kuma tarin oo reer Camuud baa dhisay. Ka imika bilaabaya iyo kii ugu horreeya Saleebaana ka ahaa iyo ka imika bilaabaya, inagoo bahda Camuuda maxay dhisnaayo taallaa. Deetana waa la isku halkana adkayd, halkana sidana, halkana waar baashii qoorgaab iyo waraabayaasha habeenkii joogi jiray maka baqan jiray. Soo arday isagu waa baqato kolkaas kuwan dee malaha boodhin maaha, habeenkii meesha dhagaxaan jeebka faraqa kuma soo qaataan. Waxaanu ku soo tashanay inaanu buundada Camuud berita qandaraaskii uu bixiyo Cismaan oo aanu hore ka bilowno. Dowladda Somaliland baan dhisaysa, sanada qaadan mayso, hay-ad baa wax laga sugayaa la odhan maayo, lacagtii waa la waayo, qandaraaska shirkaddii baa lagala daahina la odhan maayo. Haddii aan la yidhaahdo beritaa tartanka la gelin doonaa gurgudda qandaraasyada, waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka, gaar ahaan waaxda hay-adda waddooyinka dhisida. Cismaanna waa joogaa, xilkaas raasuu nagaga wareegay. Wixii kale loo qabanaya Camuud waxaynu isku tegaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno. Qof waliba halkan dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa. Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa oon kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu mahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiilka abtigii u duceeyo qarnaas looma dhigo. Anigu laba ducaan helay. Waxaan ku darayaa wiilka macallinkiisu u duceeyaa guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatayoo abtigay Xuseen Xoog baa ii duceeyeyoo tii qarnaasaantana waan qabaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.